Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa dhowaan soo ifbaxayay dhalinyaro da'yar oo isu soo sharaxda qabashada xilka xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdifataax Cabdulaahi Cabdiraxmaan iyo Saliimo Sheekh Shucayb waxay maanta isu soo sharaxeen qabashada xilka xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dalkaba ay ugu baaqeen in la garab istaago dhalinyarada, bacdamaa xilligan la joogo waqtigii dhalinyarada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa lahaa Cabdifataax Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaan ka tirsanahay musharaxiinta isu soo sharaxday golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dabcan in badan weligeed iisheeg waxaa waaye ma dhici jirin, sanadahan dambe waxaa isu soo sharaxayo dhalinyaro da-dooda ay ka yar tahay 20 ilaa 30 meelahaas u dhexayso. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan isu soo sharaxo xilka xildhibaannimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sharafayna ii tahay inaan xilkan isu soo sharxo. Dabcan haddii xilkan xildhibaannimada aan ku guulaystana, waxaan aaminsanahay isbeddel aada u weyn. Si khaas ah waxaan rajaynayaa haddii jaaniskan ama la isiiyo in isbeddel aada u weyn dhici doono hadduu Ilaahay idmo.
Anoo ah Saliimo Sheekh Shacaab, waatan aan surun mise micnaha hami kule ini oo kun qayb nagada ini oona ku qayb gabaanada mustaqbalka dhow shida iyo micnaha danta guud. Hatana meel rajar walwalba waqtishoo deeraya mayba oo eed an rajo weynaa ini oo ku mid ahaa dadka dadweynaha ka nool qeyb Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, bulshada si weyn baahidii un ku turjumo karo oo an la dareero problemaadka iyo qabaan bulshada. Marka mayba go'aansaday ini ana ku mid nagada xildhibaanada hob in suurtagal oo liin ogolaaday, micnaha maadaama walwalba iyo kiiranyiin ini oo malaaqa beela saxiixkasi ini oo beelaha haskarata. Marka koley magmalaya ini oo horjeedsada doonaan, mayba rajeeyay ini oo ii taageeraan, garabna ii siiyaan. Waana meel rajaray walaala wali oo markaas muhiimadii ata ini oo una ku turjumno mise una ku qabanona diyaaranayna.
Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.